Soo dhawaada walaala macaan. Magacaygu waa Cabdishaaq Maxamed, waxaan joogaa Sweden. Insha Allah hadii waxa weeyaan caawa waxaa halkan noogu hayaa, insha Allah, wax weeyaan program waxa weeyaan dhinac walba laga soo istaagay oo lasoo bilowgeeyey. Marka insha Allah waxa weeyaan walaashan Xalwo leaderadeena weyn ayadaa hawshaas waxa weeyaan noo faahfaahinaysa, waxa weeyaan si fiicanna noogu kala duwaysa. Marka soo dhawaada. Anoo caawa waxaa igu qaabilsanaya qaybta xiriirinta.
Marka ugu horeysa horta, insha Allah, waxaan ku hormari doonaa presentationkii guud sida caadiga ahaydba. Haddii uu qof soo fura muuqaalka oo kale, qaybta codka waan xiray. Insha Allah, Cabdirasaaq, waxaa samaysaa, waxaad haysataa hostiga kusii, insha Allah naga xir.
Hayi walaal.
Okay, sidoo kale qeybaha dambe waxaan qaadi doonaa su'aalaha iyo wixii aragtiyo ah, waayo waxaan kusoo koobi doonaa wax ka yar 40 daqiiqo, 10 daqiiqo kalena su'aalahan siin doonaa. Insha Allah hal saacaan ka dhigi doonaa cashirka, maadaama waqti habeen ay tahay. Insha Allah, waa loo jeedaa sooma screenkayga?
Ah, si fiican.
Hagaag. Marka ugu horeysa walaalayaal, magacayga waa Xalwo Cali, waxaan deganahay dalka Norway. Waxaan kamid ahay shirkadda One Life. Haddii aad maqasheen, qaybteeda network marketing ayaan kamid ahay ee One Life. Sidoo kale shirkadda One Life, waxaa laga yaaba One Life One Coin inaad maqasheen. One Life waa shirkadda, waa companyga isku xira guud ahaan platformyada ay ka kooban tahay barnaamijkan shirkadda One Life. Qaybta One Coin waxaa la yidhahdaa qaybta lacagta blockchain weyn uu ku shaqeeyo oo lacagaha lagala baxa ama ay galaan lacagaha waxyaalaha la iibsado dhan, waana coinka waxay soo mining garaysaa coinka. Haddaba shirkadda One Life waxay soo baxday 2014-kii bishii Sebtembar. Markii ugu horreysay ay soo saartay gabar la yidhaahda Dr Ruja, oo kadib markii baaritaan badan ay samaysay ogaatay lacagtan inay tahay lacag mustaqbalka loo baahan yahay. Shirkadda One Life marka waxay kamid tahay qeybaha cryptocurrency-ga ama waxa la yidhahda currency valuta waxa la yidhahda, oo ah lacagaha digital moneyga ah qaybtooda sida online-ka loo isticmaalo, oo ah lacaga loogu talagalay kadib 2008-dii markii uu dhacay hoos u dhici dhaqaale ee weynaa ee wadamada maanta hormuudka ahaa ay ku hareen. Kadib ayaa waxaa la hindisay lacagta sidee lagu helaa lacag aan ku dhicin sixir barar, lacag aanan ku dhicin hoos u dhac, waayo lacagaha waraaqaha, sidaad ogtihiin, ee fiat currency la yiraahdo inta badan waa lacago lasoo samaysto, dowlad ay samaysato. Waxaa laga yaabaa dowladda mashiinta inay kordhiso maalinba maalinta ka dambeyso oo intay rabta ay soo samayso, kadibna ay caalamka gaarsiiso. Doolarka oo kale markaan soo qaadano, cilmi baaris markaa la sameeyey ee dad aqoonyahan ay sameeyeen ayaa waxaa la helay in la sameyn kara lacag dahabka u dhiganto, waayo dahabka waxaa la ogaaday inuusan isdhimin, xitaa haddii hoos u dhac uu gaaro uusan khasaare la imaanin. Marka lacagta digital moneyga ah ama crypto currency loo yaqaano ama loo yaqaano hadda luuqadii lagu hadlo crypto valuta ayaa la yidhahdaa wadankan jooga, dabcan Norway. Waxaa la ogaaday marka inay dahabka samaysan tahay, sixir barna uusan ku imaaneyn. Shirkadda marka ugu horeysa, qaabka ugu horeysa shirkadda ay kusoo bandhigtay lacagtan waxay ahayd, waayo haddii la yidhahdo lacagta waa digital, waa wax online lagu isticmaalayo, caalamka in la bara ay u baahan tahay. Dadka caalamka inay bartaan sidee lagu bari karaa? Waxaa lagu bari karaa, adduunka maanta internet ayaa shaqeeya walaalayaal. Waxaad ogtihiin caalamkoo dhan inuu ku wada jiro hal mudille ama hal qol oo loo yaqaano internet. Si kasta qofka ha u isticmaalo, page kasta ha ka isticmaalo, platform kasta ha ka isticmaalo, laakiin dadkeena waxay ku midaysan yihiin, isugu imaadaan meesha ugu fudud waa waxa la yidhahdo internetka. Marka internetka in loogu gudbiyo barnaamijka waxbarashada iyo dadkan ay kaga faa'iidaystaan qaab waxbarasho ah ayay soo dejisay gabadha shirkadda iska lahayd, oo waxay tiri dadka waa inay marka hore soo galaan. Sidoo kale hadafkeeda ugu muhiimsan waxay ahayd inay ka faa'iidaystaan wadamada caalamka dadka aan lahayn bangiyada, dadka aan lahayn, maxay ahayd, dhaqaalaha aadka u badan ee lacagaha keedsado, sida wadamada Africa oo kale ee Soomaaliya ay kamid tahay, oo dadka keli ay isticmaalaan daily base ama iyo wax la yidhahdo daily foodka oo kaliya. Dadka inay ka fikiraan maanta maxaan heli karaa bis ah, maanta maxaan karsan karnaa bis ah, ee aysan jirin dadka wadamada maanta caalamka. Waxaad ogtihiin walaalayaal, isku mid maaha dhaqaalo marka la dhaho. Wadanka maanta aan deganahay aniga, Norway, waxaa la keediyaa qaybta shidaalka. Lacagaha kasoo baxa inta badan waxaa loo keediyaa 100-ka sano ee soo socda ilmaha dhalan doona waxbarasho say u heli lahaayeen, iskuuladii iyo dhaqaalihii ay isticmaali lahaayeen ayaa loo sii keediyaa. Waa 100 oo hadda kadib ah ayaa loo diyaariyaa. Laakiin Soomaaliya ma qabno maanta. Keliya qofka wuxuu ku xisaabtamaa berri maxaad subaxii karsanaysaa, caawa reerka muxuu casho ka dhiganaya. Wadamadaas oo kale marka ugu talagashay barnaamijka inay ka faa'iidaystaan oo ay u noqoto bangiyo, meelo lacagta ay dhigtaan, keedad, haddii dadka ganacsada ay lacag helaan, qofkaan lacag haysanin. Sidoo kale dadka da'da yar ee iskuullada kasoo baxay, dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo kan sare, iyo sidoo kale jaamacadaha, In barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan iyagoo isticmaalaya smartphoneka, telefoonada gacanta ah, maadaama internet fiican Soomaaliya oo kale ay haystaan, iyagoo isticmaalaya ka faa'iidaysanaya inay wax bartaan. Haddii waxa ay bartaan ay u fududaan si ay markaa uga qayb qaataan revolutionka ah in la helo lacag shaqaynaysa oo digital money ah. Wadamadii markaa shirkadda ku biir aad ayay u fara badnaayeen. Haddii aan soo qaadano qaaradda yidhaahdo North America, waxaa kasoo galay sanadkii ugu horreeyey 100,000 oo dad ah ama isticmaalayaal ah. Sidoo kale Yurub, qaaradda Yurub inteeda badan waxaa kasoo galay 820 oo isticmaalayaal ah. Chinaha waxaa kasoo galay 1,400,000 oo iyagana sidoo kale isticmaalayaal ah. Way badan yihiin wadamada shirkadda qaybta ka ah. Waxaa lagu tilmaamaa 196 wadan ayaa kasoo qayb galay oo Medlon ka noqday waxa la yidhahda member, islamarkaana isticmaala. Isugeegeen sanadka ugu horreysay shirkaddan waxay samaysay ama soo saartay 9.5 oo lacagta yuroga ah. Dadka hadda kamidka 4 sano kadibna waa 3.5 milyan dad ah ayaa isticmaala, oo sidaad arkaysaan halkaa wadamada 190-ka ah hadda waxay marayaan 96 sida hadda la qiimeynayo 4 sano kadib. Dhammaan dadkaasi waxa ay doonayaan marka barnaamijka inay ka faa'iidaystaan marka ay arkeen faa'iidada iyo qiimaha uu leeyahay iyo mustaqbalka loo socdo iyadoo la isticmaalayo internetka, waxbarasho iyo sidoo kale teknolojiyada oo la isticmaalayo lacagaha cryptocurrency-ga loo yaqaano ama currency valutada loo yaqaano. Internetka markaan usoo laabano, walaalayaal, waxaad ogtihiin internetka intuusan soo bixin 90-meeyadii ayaa la sheegaa inuu marka u horreysay soo baxay. Intii ka horreysay dadka maysan garan jirin, lama ogeen. Dadka qaarna weligood kuma ay riyoon in ay dhici doonto in boqolaal wadamo dad kala jooga ayaa hal qol ku kulmaya, wada sheekaysan doono, is arki doono, sheeko badan ay dhexmari doontaa, ganacsi dhexmari doonaa, shukaansi dhexmari doonaa, lisma leheen. Laakiin ninkii sameeyey hadafkiisa wuu ahaa, waayo qofka markuu wax sameynayo waa wax dream la dhaha, dream ayuu qofka samaysanaya, siday u ekeed ayuu sawiranaya, kadibna wuu ku dhaqaaqaya. Qofkii marka internetka sameeyey way u sawirneed, laakiin annaga waxay nagu ahayd, waxaa laga yaabaa dadkeena gaar ahaan aqoonta badan aan lahayn, teknolojiyada aan waxba ka ogeyn, inay cabsi badan ay ku qaban ay dhihi jireen internetka dhibaato ayuu la imaanaya. Internetka waxaa soo baxay qeybo kala duwan, sida isgaarsiinta oo kale, filimada sida loo isticmaalo oo kale, in dadka ay wada hadlaan, in baabuurta la isticmaalo sida Uberka oo kale, Facebook iyo eBay wax lagu kala iibsado, Google oo ah maanta midka caalamka ugu weyn oo sheekal kulli loo yaqaano. Ninba waxaa laga sheegay furihii gaarigaa ka dhun, markaasa Google wuxuu yiri: "War Google, furahayga gaarigii meeday?" Adaa wax kasta lagu weydiiyaa. Calashaan waxaan usoo qaadanayaa Google maanta wax kasta oo aad u baahato ka heleysaa. Dad baaba dhaqaatiirba aadinba, markay xanuun dareemaan Google ayay gelinayaan, waxay leeyihiin waxaas iyo waxaas, xanuunka noocaasa, automatic waxaa usoo baxay daawadii. Marka Googlaha maanta waxaa la dhihi karaa ama waxa uu kamid yahay internetka la isticmaalo ee hormuudka ah. Marka laga soo tagay internetkaasi, isgaarsiinta loo isticmaalo, wadahadalka loo isticmaalo, qaababka kala duwan, platformyada kala duwan leh, waxaa soo baxay annaga aan qayb ka nahay maanta wax la yidhahdo blockchain. Blockchain waa maxay? Marka aan eegno blockchainka waa qaybta sidaan idin sheegay lacagaha digitalka moneyga ah ee mashiinada ama qalabka soo saaro. Internetka waxaan niri waxaa soo saaray, waxaa loo isticmaalaa isgaarsiin, telefoonada lasu marsiiyo, waana qalab ahaan wax loogu talagalo lasoo saaro, laisku maqlo oo xiriir ah. Laakiin blockchainka qaybta lacagihii ayay soo saaraan oo loogu talagalay. Marka ugu horreysay blockchainka la sameeyeyna waxay ahayd lacagta cryptocurrency-ga ay ugu horreysay, Bitcoin markii la helay. Haddaba waxaa soo mareen lacaga badan oo sida halkaa ujeedaan publicada imaaday iyo in badanoo publicada aan imaanin marka la eego lacagaha cryptocurrency-ga ama valuutaga loo yaqaano. Bitcoin waxay ka mid ahayd aabaha ama hooyada lacagtan marka ugu horreysay, kadib sixir bararkii dhacay ama hoos u dhici dhaqaale ee dhacay 2008 wixii ka dambeeyey soo baxday. 2009-kii ayaa lasoo saaray. Satoshi nin magaciisa ku sheegay ayaa soo saaray, laakiin qariyey inta badan qaababka u soo saaray iyo si markaasi dad badan aysan, waxaa laga yaabaa aysan u kobiyeyn. Lacagahan halkaad uga jeedano dhan oo ay kamid tahay Ethereum, ay kamid tahay NEM, ay kamid tahay Dash kamid tahay, lacagahan oo dhan waa lacagaha loo yaqaano cryptocurrency-ga oo qaarkood suuqa imaadeen oo hadda weli la iibsado, qaarna marka ay soo galeen kadib hoos u dhac ku yimid. Haddaba shirkadda One Life marka waxyaalaha ay kaga duwan tahay ayaan arki doonaa. Cryptocurrency ahaan markaa soo qaadano, sida halkaan ujeedaan, shirkadda One Life waxay kaga duwan tahay waxa la yidhahdo first transaction ayay samaysatay, sidoo kale security ayay samaysatay. Inta badan lacagahan marka la qiimeeyo, buug maalin dhaweed waxaan akrinayay ka sheekeynayo waxa la yidhahda cryptocurrency-ga caalamka maanta iyo dowladaha caalamka siday uga qayb qaateen, dowlad kasta siday u aragto. Runaantii dhammaan wuxuu kusoo qaatay dowladaha Yurub iyo in ka badan, maxay aheeday.
Saddex meelood laba oo kamid ah dowladaha Aasiya, Aasiyaanka loo yaqaano, wadamada qaaradda Aasiya ku tirsan ee inta badan dhaqaala haysto, iyo sidoo kale wadamada Africa oo ay kamid tahay Nigeria, Algeria iyo sidoo kale South Africa iyo Kenya ayuu kusoo qaatay, oo dhammaantood ka hadlayo sharciyada loo marayo cryptocurrency. Hadda buug waxaa la sameeyey sanadkan aan soo dhaaf 2018-kii ugu dambe lasoo saaray, oo isu geynaya dhammaan sharciyada cryptocurrency dowlad. Walaalayaal, marka la eego, marka waxaa lasoo saaray, waxaa jira waxaa isticmaali karaa layiri lacagahan dadka doonaya inay dhibaatada geystaan, inay qaraxyada ka qayb qaataan, inay dowladaha afgembiyaan iyo dhammaan guud ahaan wixii insecurity ku saabsan dhan. Marka waxaa loo sameeyey hadda waxaa laga yaabaa in badan inay isleedahay shirkadda One Life maxay suuqa u imaan weyse. Shirkadda One Life waxaa laga yaabaa waxyaalaha ay xoogga saaraysa ama suuqa u imaan weyse sharciyadaas oo kale, in wadamo wadan kasta iyo sharcigiisa inay kula dhaqanto. Hadda Norway sharciga usoo saartay, Sweden sharciga usoo saartay. Haddii cryptocurrency imaato dhan sharciga aan lagula dhaqmo. Qaybta wasaaradda dhaqaalaha ayaa u qaabilsan iyo maxay ahayd horumarinta arrimaha maxay ahayd ganacsiga. Marka waxaa jirta, marka waxaa loo sameeyey marka lacag kastoo soo baxda qaab loola dhaqmo cryptocurrency oo dhan ba horta in si gooni loo eego, waayo waxaan waa wax hawada lasmarsiinayo. Kadibna lacag kastoo soo baxdo wadadaas ay marto, hadday mari wayso in wadanka ayada laga kansalo. Haddaba security marka la dhaho, shirkadda One Life, sida halkaa ujeedan calaamada waa shirkadda One Life, lacagteeda coinka ayaa iskale calaamadaasi. Qayb security ayaa loo sameeyey oo ah lacagihii kale hadda aan soo sheegnay, kuwa dadkii soo saar inta badan ismay soo shaaca bixinin, xafiisyana may samaysanin. Shirkadda One Life marka waxay samaysatay xafiis ayay leedahay, waxay samaysatay qayb usability ah. Sidoo kale waxay samaysatay wax la yidhahda in maxay ahayd bangiye loo isticmaali karo lacagta inay maalin leedahay iyo waxyaalo badan oo lamid ah. Haddaba lacagtan gabadha soo saartay shirkadda One Life ama ah maskaxda waxaa la yidhahdaa Dr. Ruja Ignatova. Waxay u dhalatay dalka Bulgaria. Sidoo kale dhalasho waxay haystaa Jarmal ah. Waxay wax ku baratay dhinaca jaamacadda, aqoonteeda sharciga ayay baratay iyo sidoo kale dhaqaalaha wadamada ay ka mid yihiin jaamacad Maraykan ku taala iyo sidoo kale Ingiriiska ay ka baxday. Runtii maskaxda ay keentina iskama ay keenin, wax badan baaritaan badan ayay samaysay. Waxaad ogaataan walaalayaal, qofka marka uu baaritaan sameeyo, research sameeyo, waxa uu baranaya wax aad u fara badan oo adduunka uusan ogeyn. Qofka waxaa laga yaabaa aqoon ahaan inuusan kaa aqoon badneen, waxaa laga yaabaa inuusan jaamacad hataa kasoo bixin qofka, laakiin research markuu sameeyo uu ka maskax iyo aqoon badan yahay dadka aan jaamacadaha dadka dhigtay ama kasoo baxay ama aqoonta u leh. Waayo waxaa la yidhahda research ama cilmi baarista waxay kobcisaa madax, maskaxda ayay kobcisaa, qeybaha bilaarinta ama fidinta unugyada ayay kordhisaa. Qofkii marka marba marka dambeyso waxaa sii kobcaya maskaxdiisa, wuxuu raadinaya wax cusub. Qof kasta oo wax cusub bartana waxaad ogaataan waxay u tahay unugyada maskaxda qaybta la yidhaahdo conscious mind iyo subconscious mind labadaba uu kobciyaa. Haddaba haddii aan usoo laabto walaalayaal, TED waxa la yidhahda ayaa jiro oo barnaamijkan kamid ah ay ku shaqeeyaan. Haddaba maxay u taagan tahay? T waxay u taagan tahay technology, oo sidaan idin sheega ah maanta audit waxa la yidhaahda ayaa jiro oo ah in wixii maxay ahayd loo isticmaali karo qaab muuqaal ah ama qaab cad oo la arkaayo oo wixii aan la qarinaynin. Sidoo kale centralized markay imaato inay xafiisyo leedahay, meel loo raaco wixii inay leedahay. Sidoo kale centralized ayay leedahay. Mining markay noqoto, 50,000 oo coin ayay halkii daqiiqaba ay mining karan kartaa ama ay u bedeli kartaa dhibcaha lacagta coinka ah marka loo leexdo blockchain shirkadda ay leedahay. Sidoo kale transaction ahaan waxay gudbin kartaa daqiiqadiiba in ka badan 120 maxay milyan oo coin ay gudbin kartaa. Sidoo kale KYC ayay leedahay shirkadda One Life. KYC da, know your customer, dhinaca security amniga ayaa lagu ilaalinaya. Qof kastoo shirkadda soo gala waxaa la ogaanaya meesha uu degan yahay iyo cidda uu yahay lacagta isticmaalaya. Berri ka maalin haddii loo baahdo shirkadda isticmaashaa. Markaan usoo laabto marka, E waa maxay? Waa education. Waa sidaan hore idinkugu sheegay, shirkaddan waxay leedahay waxbarashada. Waxa ugu muhiimsan waa waxbarashada. Haddii aan waxbarashada la helin, cryptocurrency waxba lagama baran karo, digital money waxba lagama baran karo, internetkana waxba lagama baran karo. So marka waxbarashada aad ayay muhiim u tahay. Haddaba waxbarashada waxay leedahay digital support waxa la dhahaa oo lagaa caawinayo dhinaca maqal iyo muuqaal cashirada aad ku qaadanaysa ayay leedahay. Sidoo kale waxaa lagu abuurayaa wax la yidhaahdo financial oo ah coinkii waxyaalihii lagaa gada packageka ee waxaad ka dhex helaysaa dhaqaale ayaad ka samaynaysaa, oo maxay ah shirkadda waxaad ka iibsatay waxbarasho, waxbarashadii waxaa lagu siinayaa promotion tokens waxa la dhahaa oo abaalmarin ah ee ardayga jaamacadda ama collegeka iibsada uu leeyahay. Kadibna tokenskaasi split ayaa kuu dhacaa. Insha Allah qayb dambaan ku sharax doonaa. Halkaasna waxaad ka heli doontaa dhaqaale lacag ah. Coinka markuu la qaaliyoobana lacagtaasi lacag badan ay kuu noqonaysaa. Sidoo kale Qofka wuxuu baranaya qaab expert ayuu u baranayaa dhinaca dhaqaalaha. Audit support, qofka wuxuu helaya sidoo kale in wixii uu bartay isagii hadhow dadka uu ku caawin karo oo u noqoto waxa uu bartay wax official ah ee uu ka faa'iidaysan kara. Sidoo kale tokenska ayay leedahay, sidaa idin sheegay, mining coin ayay noqonaysaa. Haddaba D-da waxay u taagan tahay distribution oo ah qaybin. Marka u horeysa waxaa la qaybinaya waa dhinaca waxbarashada, One Academy, waxaana laga soo galaa qaybta communityga loo yaqaano ee isku xirka network shirkadda ay leedahay. DealShaker ayaa jiro oo qaybta ecom wax loo yaqaano ama eco online-ka ah, suuqada online-ka ayay leedahay. Qofka uu ka faa'iidaysan karaa. Sidoo kale qofka wuxuu kaga faa'iidaysan karaa isagoo isticmaalayo waxa la yidhaahdo charity oo kale ayuu geli karaa qeybaha hay'adaha ama organizationada qofka isagoo u maraya shirkadda One Life. Waxa uu isticmaali karaa sidoo kale qaybta sarifka iyo qeybaha kale. Shirkadda waxay leedahay usability oo la yidhahdo DealShaker. DealShaker waa suuq online ah oo qaabka ay shirkadda ugu talagashay dadka inay u isticmaalaan si xayeysiin ah dhaqaalahooda, ganacsigooda, waxaana ku kulmi kara ama ku kala faa'iidaysan kara macaamiisha iyo ganacsatada oo isku xirayo. Tusaale ahaan, qofka page ayuu furanayaa, wuxuu gashanaya macluumaadkiisa iyo sidoo kale accountkiisa isku xirmaayo, waxyaalaha uu iibinayo soo dhigaya, toos ayayna dadka ugu xirmayaan. Tusaale ahaan, waxaa soo gelaysa boqol iyo waxaa niri 196 ilaa 94 wadan ayaa ku jiro. Dhammaantood dadkaasi waxa aad soo dhigtay wa ay ogaan karaan, adigana xaysiin ayay kuu noqonaysaa. Marka aad wax iibinaysa, kelima ah wax cusub inaad iibisid, alaabta celiska ayaad iska iibin kartaa, dahabkaada ayaad ku iibin kartaa ood soo dhigi kartaa, sawir ayaad kasoo qaadaysaa sida gaarigan aad ujeedaan oo kale. Coin intaad qaadanaysana waa sheegaysaa, 100% coin adigaa u xora inaad waxaada ku iibsatid. Sidoo kale cashna waad ku iibin kartaa. Parent company waxa la dhahaa ayaa jira. Sidaan idin sheegay, shirkadda One Life waxay isku xirtaa qeybo kala duwan ee community network la yidhaahdo, waxaana laga soo galaa qeybta waxbarashada oo ah One Academy. Waxay leedahay sidoo kale DealShaker forex oo qaybta suuqa forexka. Qeybaha marka ay shirkadda ka kooban tahay platformyada waa kuwa sidaa ujeedaan. Waxaa ugu horeeya midkaasi la yidhahdo education, waana One Academy, waxbarashada ayuu qofka soo gelaya. Sidoo kale waxay leedahay One Exchange oo ah qaybta exchange-ga ama Xcoin X loo yaqaano ee sarifka qofka uu kala bixi kara lacagaha kale sida dollarka iyo lacagaha euroga ah. Community ayay leedahay, waa community waxaa la yidhahdaa qaybta network marketingka. Qofka wuxuu soo qof markuu soo galo wuxuu keeni karaa dad asxaabtiisa, saaxiibadiisa, familkiisa, kadibna isaga commission ayuu ku helayaa. Haddana uu ku dalacayaa darajo ayay shirkadda siinaysaa oo abaalmarin ah. Merchant sidoo kale waa DealShakerkii sida ujeedaan. Payment, shirkadda waxay sameyn doontaa marka suuqa ay furto qayb la yidhaahdo payment platform oo ah oo lacagaha lagu bixiyo, iyo sidoo kale qayb sida maanta remittansiga u naqaano Soomaalida, xawaaladaha oo kale, oo qofka haddii xawaalada uu ku fiican yahay qaybtaas ayuu u tababaran doonaa, xawaalada ayuuna ku shaqaysan doonaa. Investment ayay sameyn doontaa shirkadda. Sidoo kale charity ayay leedahay, business up waxa la dhahaa oo solution ayay sidoo kale ay sameyn doontaa shirkadda marka suuqa imaato. Shirkaddan insha Allah rajada ugu fiican la qabo suuqa inay imaato. Suuqa markay imaato, shirkaddan waxay doonaysaa iyadoo diyaarsan ee qaybteeda usability-ga ee suuqa online uu diyaarsan yahay, qaybihii kale ay diyaarsan yihiin, forex uu diyaarsan yahay, qof walbana meesha uu ku fiican yahay ee ku shaqaysan kara, ganacsigiisana ka horumarin kara isagoo isticmaalaya ecosystemka ama waxa la yidhahdaa e-learning isagoo ku baranaya qofka. Shirkadda waxay suuqa marka u horeysay ee soo gelisay baakeejyadeeda waa dhinaca waxbarashada ah, iyadoo laga iibsanayo sanadka 2005-tii. Marka ayada ahna coinkii waxa uu marayay ama waxa uu marayay shirkadda lacagteeda 50 senti ayuu maraya halkeedii coin oo ah lacagta euroga. Sidaan idin sheegay, lacagtan waa lacag dahab ka samaysan, hoos u dhac kuma dhaco, qiimo dhacna kuma imaado, marka dambe kor ayay u socotaa. Haddii aad isweydiisaan lacagta Bitcoin, lacagta Bitcoin runtii waxay ku timid suuqa 10 senti oo lacagta dollarka ah waagii ugu horreysay 2009-kii. Kadibna waxay gaartay ilaa 20,000 oo lacagta maxay dollarka ayay gaartay. Maanta waxay maraysaa 3,450 ayay maraysaa. Ma kula tahay in uu ku dhacay hoos u dhac? Yes, wuu ku dhacay, sababta qofkii 20,000 maanta ahayd qaatay, maanta 3,000 markuu kusoo dhacdo khasaare badan ayuu qabaa. Sababaha markaa shirkadda One Life ay kaga duwan tahay ee xadidaadda u samaysa waxaa weeyaan usability, lacagtan in la helo, meel lagu isticmaalo la helo, hoos u dhacna uusan ku dhicin. Qofka maanta ku qaata coinka waxay maraysaa maanta 29.95 ayay maraysaa ee 2019-ka ah. Qofka maanta ku qaato inay kor usoo kacdo maba inaysan hoos u dhicin, sababtoo ah isticmaal ayaa loo sameeyey. Laakiin Bitcoin ma lahayn isticmaal, oo keli waxaa laga dhigay suuq sarif ah oo keli ah. Coinka qofkii haysto Bitcoin haysto uu ku bedelan karo dollar, uu ku bedelan karo euro, marka uu qaaliyoobana uu sidoo kale ku bedelan karo. Dad badan oo ganacsata ayaa ka faa'iidaystaan runtii, laakiin mararka qaar waxaad moodaa hoos u dhac iyo kor u dhacba inuu jiro oo labada dhinac noqoto. Taasna waxaa yeelaya qiimaha lacagta ma aha. Runtii lacagta Bitcoin waa lacag aad qaali u ah, qiimo badan, dahab ka samaysan.
Laakiin hoos u dhaca waxa ku keenaya waxay tahay meel lagu isticmaalo looma sameynin oo la yidhaahdo DealShaker oo kale hadda ma ay helin. Qeybahan kale maanta One Life ay leedahay looma sameynin. Sidaa darteed dadkii haystay inay ayada hayaan oo ay celceliyaan oo lacag kale ay ku celiyaan ayay noqonaysaa. Mid cusubna ma soo baxdo oo lama sameeyo shilin cusub oo coin ah. Sidaa ayaa yeelaysa. Marka haddii ma kala bedelantihiin One Coin iyo One Life ay tahay, yes, waa kala bedelanahay. Waxaa kala bedelana waxay tahay annaga waxaan leenahay isticmaal, waxaan doonaynaa lacagta One Coin ama shirkadda ay doonaysaa in loo isticmaalo sida dollarka oo kale, dukaamada waxa looga kala iibsado, wiilka dhalinyarada ee yarka ee baalashlaha ee kabaha baalasha in loogu diro telefonkiisa lambarka, hooyada maxay ahayd iibinaysa rootiga in loo diro, qofka baska raacaya inuu diro, taksiga qofka qaadanaya in loo isticmaalo sida maanta EVC Pluska iyo Zaad iyo sidoo kale M-Pesa aan u isticmaalno oo kale in loo isticmaalo ayaa la doonaya. Mar haddii sidaa loo isticmaalana uma baahna in sarif la raadiyo iyo in cash la raadiyo, way ka maarmaysaa. Haddaba One Coin cryptocurrency, sidaa idin sheegay, crypto valuta waxay ka imaatay lambarka koowaad ee kasoo gashay. Sababta maxay tahay? Sanadka ugu horreeyay waxay kasbatay in ka badan 3 milyan oo dad ah. Marka la ogaaday inay leedahay meel loo raaco, inay leedahay cid loo raaco, inay leedahay xafiis loo raaco, inay leedahay aqoon lagu daysado, oo ay haysato waxbarashadii, ay haysato usabilitygii oo lacagtii isticmaalkeeda platform loo diyaariyay suuq ah, dadkiina ay aamineen. Runtii waxaana la rajaynayaa inay number one ka noqoto sidoo kale qeybaha kale marka ay sarifka imaato, in lacagteeda ay caalamka o dhan gaarto. Maanta shirkadda One Coin cidaan garanaynin ma laha caalamka. Haddii shirkadda One Coin aad tiraahd, "Yes, waa naqaanaa," ay kuleeyihiin. "Goormay suuqa imaanaysaa?" Wax kale kuma dhahaan dadka, because waa la wada sugaaya. Maalintay suuqa imaato waxaad ogaataan qaali ayay noqon doontaa, cid kastana way dooni doontaa. Laakiin cidda maanta imaato fursadda ka faa'iidaysato ayaa ugu nasiib badan. Haddaba waxaan idin sheegay waxbarasho in lagu soo gelaya One Academic albaabkeeda ay tahay waxbarashada. Qofka package ayuu gadanaa, tokens ayuu helaa, mining ayaa u dirsanaa, coin ayuu helaya. Packageyada qofka uu helaya maxaa kamid ah? Starter. Starterka waa 110 euro. Sidoo kale traderka waa 550, pro traderka 1100 weeyaan. Waxaa jira packageyo kale oo hadda soo baxo badanaa jiro, halkan aan ku jirin, laakiin wixii su-aala insha Allah waad soo weydiin kartaa. Qofka marka shirkadda uu kusoo biiro, packageyada uu iibsado, waxa uu sidaan hore idin sheegay uu ka mid noqonayaa platformka qaybta communityga ah network marketingka. Network marketingka maanta suuqyada caalamka ugu badan ama dadka ganacsatada caalamka ugu badan ay ka faa'iidaystaan waxaa kamid ah network marketingka. Inaad shirkadda dad kusoo dartid, commission aad ka heshid, waana wax adiga ku xalaal ah, aad ka ganacsan kartid. Qof ayaad shirkadda u sharaxaysaa, qofki waxbarashada ayuu iibsanaya, wuu ka faa'iidaysanaya, adna waxa uu iibsaday 10% waxaa ku siinaysa shirkadda ayaa ku siinaysa. Ee tii isaga uu iibsaday adi shaqa kuma lihi. Haddaba maxaa marka qofku iibsanaa packageyada waxbarashada? Qofka marka uu galo lagu helo waxa la yidhaahdo bonuska lagu hela ama direct sellka lagu hela waxaa kamid ah traderka. Traderka 550 qofka markuu gato, labada qof uu tallaalo, wuxuu helaa 10% ayuu ka helayaa waxa ay iibsadaan. Sidoo kale qofka iibsado pro traderka gacantiisa hore ee ah second iyo first iyo gacanta labaad ayuu ka helayaa 10%. Tycoon marka aad iibsatid, 20% gacanta saddexaad iyo gacanta afraad ayaad ka helaysaa 25% qofka waxa uu. Sidoo kale shirkadda waxay leedahay, inkastoo halkaan aan kusoo qaadanin, qeybo kale oo qofka marka uu ku biiro dhinaca network marketingka ama communityga uu ka helayo darajooyin shirkadda ay siinayso, ku abaalmarinayso. Darajooyinkaasi waxay isugu jiraan darajo hoose, dhexe, sare ilaa darajooyin sare. Darajo kastana qofka abaalmarin ayay shirkadda ku siinaysaa. Maxaa yeelay network ayuu qofkii ka shaqaystay, commission ayuu helay, wuxuu xaq u helayaa marka darajo kasta in abaalmarin shirkadda ay siiso kala duwan. Darajooyinkaasna insha Allah, inkastoo hadda sawirka halkaan uusan ku jirin, wixii su-aalaad qabtaan waad naga soo weydiin kartaa. Cidda doonaysa marka inay darajadaa gaartana, insha Allah waxaan kala shaqeyn doonaa qaabka qofka uu ku gaari lahaa. Waxaan rabaa marka walaalayaal, caawa waan soo koobay, saad arkaysaan 30 daqiiqa ayaan kusoo koobay. Waxaan sidaa u sameynaya waxay tahay dadka inaan fursad siino su-aalaha ay dhiibtaan, waxa ay fahmeen insha Allah ay ka faa'iidaystaan. Mar walba barnaamijkan waan ku celcelinaa. Waxa marka lagu celceliyo waxaa laga yaabaa habeen hore intaad ka fahantid in ka badan caawa inaad ka fahantid. Dadka cusub sidoo kale caawa way kugu cusub tahay, habeenka kale markaad soo gasho wax badan ayaad sii baranaysaa. Barnaamijkana waa barnaamij nagu cusub runtii, dhaqan ahaan uma lihin, aqoon ahaan uma lihin. Shay kasta maalin buu yimid, maalintuu yimaaday ciddii markaa fahanta ayaa ka faa'iidaysato. Hadhow marka annaga waxaan u noqonaa mukulaal madow wax la dhaha ayaan ka noqonaynaa. Inta badan dadkeena Soomaalida mukulaal madow inaan noqono ayaa inta badan u badan tahay. Oo maxaan ka wadaa? Shayga marka markaas uu imaada ee laga faa'iidaysan kara kama faa'iidaysano. Ciddii ka faa'iidaysata ayaan hadhow iyaga u daba fadhiisanaa oo nidhaahnaa. Hadda xawaaladaha kale aan soo qaado ama shirkadaha Soomaaliya maanta ka jira, maasha Allah, shirkadda Hormuud runtii mar walba waa u duceynaa howsha ay qabteen iyo barnaamijka maanta ay ka hormariyeen Soomaaliya ama Geeska Afrika oo dhan ay ka sameeyeen.
Dadka qaar lama arkeen maanta haddii shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kale isgaarsiinta aysan ahayn. Waxyaalaha ay sameeyeen waxaa kamid ah waagii shirkadda ay timid waxaa la dhihi jiray Barakaad, inta garanaysa koley waa garanaysaa. Waxay soo bandhigeen sheerar in laga qaato oo dadkii ay ku shaqaystaan oo ka qayb galaan, maxay ka noqdaan ganacsi ay kamid noqdaan. Dadka way ka baqaayeen, waayo shirkadaha lama ogeen. Waxaad ogaataan ganacsi kasta waa risk. Riska qofka hadduusan u bareerin ganacsi kama faa'iidaysto. Maanta dadkii waagaa ku darsada $100, $500 dadkii ku darsada waa milyan dheer. Sidoo kale meel kasta lacagaha maanta lasu dira isgaarsiinta, lacagtii doolarka ay fududeysay inay dadka barto. Lacagta doolarka marka hore lama aqoonin isgaarsiinta intaysan imaanin. In telefoonada wax lagu kala iibsadana ayna bareen. Maanta dadkii waaga galay ayaan anaga u daba fariisanaa markaan tagno Soomaaliya, markaan tagno ama Afrika markaan tagno, oon leenahay sidaan u isticmaalaa lacagta doolarkan wataa, xageen ka bilaaba. Dadki badanaa maysan wada ka wada faa'iidaysan waagaas. Intii ka faa'iidaysata ayaa hadda madax noo ah, na hogaaminaysa. Marka barnaamij kastana waa sidaa. Barnaamij kasta waqtiga uu soo baxa haddii aadan ka faa'iidaysanin, waxaad u daba fariisanaysaa qofkii ka faa'iidaysa. Maxaa noqonaysaa? Mukulaal madow ahaanaysaa. Marka waxaan leeyahay horta intii ka faa'iidaysatay maanta, maasha Allah, waa u hambalyeynayaa oo aniga aan kamid ahay. Runtii dadkii ka faa'iida ayaan kamid ah. Ha badnaato ha yaraato, qofka maanta ka faa'iido, maxay ahayd shirkadda One Life, tusaale markaa idin soo qaato, haddii aad gadatay maanta trader aad gadatay, amaba aan idhaahdee waxa la yidhaahdo midka ugu hooseeyey oo ahaa casharada hadda aan soo qaadanay, markaan dib ugu noqdo starterka oo kale markaan soo qaato starter, haddii aad gadatay €110 ayaad ku gadatay oo u dhiganto 140 lacagta dollarka ah, $140 marka maanta aad ku heshid, tusaale yar aan idin soo qaadanaya. Waxaa fiican dadka inay fahmaan talow faa'iidada ku jirta maxay tahay inaad barnaamijkan ku biirtid. Laakiin mar walbo marka aad soo gasho shirkadda, markaad soo gelayso, haddii 50 cent qofkii kusoo galay uu gato, maanta marka shirkadda gaarto waxaa laga yaabaa halkeedii coin sida la rajaynayo, annaga maha inaan ka hor dhacno, laakiin halka maanta Bitcoin ay joogto inuu ka kormaro, 3400 ay joogtaa inuu ka kormaro. Maalintu $4,000 halkeedii coin kuu taga, imisaad ka faa'iidaysaa 140-kii aad gelisay? Xisaabi, lacag badan aad ka faa'iidaysaa, wayna gaaraysaa insha Allah. Waayo shirkaddan waxay haysataa usability ayay haysataa, dad isticmaalayaal oo ka badan ilaa 4 milyan ku socday ay haysataa. Maalin kastaba waxaa soo gasha boqolaal qof. Wadamada caalamka way ku tartamaan inay barnaamijkan ka faa'iidaystaan. Dadka ganacsatada aadka u waaweyn way ka faa'iidaystaan. Ganacsatadana Soomaalida waxaad moodaa inay ka faa'iidaystaan, laakiin dad shacaba ka faa'iidaystay, dadka badan ee shacabka ee Soomaaliyeed ka faa'iidaystay. Maasha Allah, shaqo fiican iyo fursad fiican ayaad haysataan. Waan idin hambalyaynayaa dhammaantiin. Inta cusubna waan soo dhaweynayaa. Waxaa laga yaabaa in badan inay istiraahdo Xalwo way buunbuuninaysaa, laakiin haddii aan nool nahay maalin baad ogaan doontaan inaanan buunbuuninaynin ee waxa aniga ii muuqda ay ahaayeen aragti fog. Qofka waxaa fiican aragti fog inuu leeyahay. Aniga waxaa laga yaabaa idinka aqoon badneen ood iga aqoon badan tihiin, professorra idinku jiraan, dhakhaatiira idinku jirto, laakiin inta yar ee baaritaan aan sameeyey runtii waxaan ogahay ama aaminsanahay shirkadda One Life qofka maanta kusoo biira wuu nasiib badan yahay. Yani hadalka idinku badana walaalayaal, insha Allah waxaan furi doonaa.
Ah, okay, thank you. Aad baa u mahadsantahay walaal macaan, aad iyo aad. Ilaahay waxa weeye ha ka abaal mariyo. Waxa weeyaan aad baad waxa weeyaan u dadaalaysaa, wax badan baa dadkaaga la jeceshahay oo wanaagsan. Waxaa jira xadiis dhahaya waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Marka adigu waxa weeye xadiiskaas baad waxa weeyaan aad fulinaysaa. Marka waxa weeye walaalaha waxaan leenahay soo dhawaada. Wax alla wixii aad su-aal qabtiin waa laydinkaga jawaabaya. Walaasheen baa inoo joogta. Waxa weeye waxaan caawa laydiin sheegayana waa wax lasoo baroobeeyey, dhinac walba laga soo istaagay, aqoon ahaan loo soo arkay. Waxa weeyaan dee wax aanan anaku ogaanin oo aanan soo baroobeynin waxa weeyaan cidna uma soo bandhignay. Waxaan walaalaheena caawa usoo bandhignay waxa weeyaan oo walaashan caawna noo akrinaysa waxa weeyaan waa wax wanaagsan oo guulaystay oo ay doonaysa inay walaaluhuna iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Marka qofkii cusub ha soo dhawaado. Hadda waxaa soo dhow gacanta soo daagtay walaalkay Suldaanka. Marka Suldaan ayaa ku furayaa wixii su-aalaha asiga insha Allah.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin dadka meesha ku jira dhammaan, madax iyo minjaba waa salaamay. Liidarada weyne Xalweyne qaalina aad baan ku salaamay. Marka hal yaroo su-aala oo aan Xalwo weydiinayaana waa jirtaa. Waanse waxaa su-aashayda aan ka horreysiinayaa in maxay tahay aan xoogaa dhiirigelina ina siiyo sidaa walaale Xalwaba inoo siinayso. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa meel haddii aad ku maydhato waa lagu qallajistaa. Kambanigan waynu gallay, waynu maal gashanay, marka waa inaynu horta marka hore ku aqalajisanaa. Meeshii ugu wanaagsanaydna imika wuu marayaa, rajadii ugu wacnayd baynu qabnaa insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu wax barakale oo khayr laynaga siiyo. Marka intii shakisan iyo intii.
Kaba yara biyo diidsanba waxaan leeyahay wax laga shakeeyo wax xumitoonna ma jiraan. Qalbiga iyo niyada dhista. Maanta jaanis aan inaba caadi ahayn baynu haysanaa haddii Ilaahay subxaana watacaala inoo barakeeyo. Barakadana Ilaahay unbaa bixiya. Intaas waa iga dhiirigelin.
Waa ujeedaa. Waa mahadsantahay walaalayaasha aad u qancisay walaashiin Rooda. Haddana waxaan siinayaa Siciid Jaamac Yuusuf. Walaale, waad soo furan kartaa cod, waa furan kartaa codka. Waxaa su-aal qabtid waa weydiin kartaa walaasha. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Xalwa, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan Siciid, oo ku maqla walaal.
Marka hore waan salaamaya dhammaantiin reer OneLife, aad iyo aad baan salaamaya, waan idin hambalyaynaya, ma garat?
Maasha Allah.
Waxaan sheegtay laba bangi inay isticmaalayaan lacagta OneCoin. Markay Premier Bangi waaye midda kale maxaa waaye?
Salaama Bangi.
Salaama Bangi, waa gartay. Marka hadda OneCoin ninka haysta oo kale ama la bixi karaa? Inuu waa isticmaali karaa, soo maaha? Wuxuu lacag rabo, wuxuu rabo lacagtiisa waa ka isticmaali karaa.
Hadda weli walaal isticmaalka qaybta DealShaker baa lagu isticmaali karaa, laakiin dukaamadoo kale waxaad ku isticmaali kartaa haddii dukaankaas uu qaatay ama uu aqbalay. Tusaale ahaan, haddii goob shidaal ay tahay, goobta shidaalka ay aqbashay, ha waad u isticmaali kartaa, waadna u diri kartaa waxaad ka iibsa.
Waa gartay, laakiin DealShakerka caadi oo wax laga gadan karaa, wax lagu isticmaali karaa.
Ha, DealShakerka hadda waxa la wada waxay tahay xoog ugu badan hadda la haayo buundadii isku xiraysa, waayo sababta DealShaker waa suuq online ah, waa platform online ah. Shirkadda OneLifena waa digital money. Waxaa la isku xirayaa marka waxaan waa teknolojiyad, qaab teknolojiya la isugu xirayaa. Qofka marka uu wax iibsado si automatic ah inuu accountkiisa OneLife waxay uga go'aan uga baxaan, waayo DealShaker cusub ayaa la sameeyey. DealShakerka hore waa laga sameyn jiray, laakiin hadda DealShakerkan cusub aa loo guuro. Marka isku xirkii hadda socdo oo ah ICO ga socdo, marka markuu dhammaado dadka toosay wax walba uga gadan karaan DealShakerna.
Ya, waa mahadsantahay walaal, waa khayr baan idin rajeynayaa insha Allah reer OneLife dhammaantiin.
Haye walaal, mahadsanid, mahadsanid walaal.
Oh, thank you. Okay, markaana waxaan siinayaa Maxamuud. Maxamuud walaale, waad soo furan kartaa codka, waa muudka waa kaa qaaday. Soo dhawow Maxamuud.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waa Maxamuud Garaad oo jooga Soomaaliya.
Okay.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo dhanka hadda sida Yurub u kaleeto waanu mataqaantaa programka ka shaqeynayo, waan fahanay, waan dhegeystay. Dhanka Africa bal goormuu ka shaqeyn karaa ama oo mashruuca ka horgeli karaa ayaan rabaa inaan ogaado. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay walaal. Ayaa xalwo.
Okay, walaal Maxamuud, aad baan kuu salaamaya. Maxamuud Garaad, soo dhawo walaalkay, maasha Allah, su-aal fiican aad i weydiisay. Horta markay noqoto companyga inuu shaqeeyo, companyga horta maanta caalamka o dhan oo ka shaqeynaya, sidaan idin sheegay wadamadaasi aan sheegay ee 196da ayay kamid tahay Soomaaliya iyo Kenya iyo wadamada kale deriskaba aqbalay. Wadan kastoo aqbala dadkiisa ay kasoo galaan waa la qiimeeyaa. 30,000 haddii ay kasoo gashay ilaa 40,000 waxay soo galaan list hore oo maxay ahayd ayaa lagu soo daraa wadamadaas. Marka already hadda wuu joogaa, laakiin isticmaalkii dadkay ku xiran tahay, waayo shirkadda dadka haddii ay ka galaan, tusaalaan hadda magaalada Laascaanood oo kale haddii aad tagtid, shirkadda OneLife cunug yaro saqiirka ayaa garanaya, maxaa yeelay xafiis ayaa laga furay, dadkii oo dhan waa loo sheegay, cid kasta waxay ogyihiin xafiiska OneLife waa halka. Sidoo kale magaalada Kismaayo leadero ayaa joogan, iyagana xafiis ka fureen. Waxaan malaynaa xafiiskooda xaafadda Aargada inuu ka furan yahay, haddaan qaldaneen. Waxaa ku jiro Cabdullahi Dariiqo. Iyagana sidoo kale dadkoo dhan way ogyihiin oo inay halkaa xafiis ku leeyihiin, ay shaqaynayso. Ciddii u baahan macluumaad, ciddii u baahan in laga caawiyo, inay xafiiskaa tagto. Muqdisho sidoo kale xafiis ayaa ka furan, iyadana waxaad kala xiriiri kartaan oo ku jiro hadda rag halkan uu kamid yahay Zakariya. Marka shirkaddii already way shaqaynaysaa, keli waxa meesha ka maqan waxay tahay in kambaniyaashii iyo ganacsadii waaweynka ay soo galaan oo dukaamadooda ay dhahaan lacag coinka qaadanayna. Taasna hadda insha Allah qorshaha ay noogu jirtaa, oo hadda waxaan xooga saarnaa DealShakerka. Tababarada DealShakerka markay noo dhamaadaana waxaan diiwaangelin doonaa shirkadihii, dukaan kasta in wax looga iibsan kara lacagta insha Allah inay bilaabato. Sidoo kale shirkadda suuqa ayay imaanaysaa, waxay isu diyaarinaysaa suuqa imaanshaha. Suuqa markay imaato, qofka si toos ah cashna wuu u heli karaa, waxna wuu ku iibsan karaa lacagta coinka.
Waa mahadsanta walaal.
Adigaa mudan walaalkay. Okay, weli waxaan haysanaa, yes.
4 daqiiqo.
Haye, afartaas daqiiqo waxaan uga faa'iideyneynaa Fu'aad Cabdi oo gacanta u taagan tahay. Walaal, soo dhawow Fu'aad Cabdi, haddaad i maqashid wixii aa su-aalaha qabtid. Fu'aad Cabdi, may maqashaa? Fu'aad Cabdi waxaan filayaa inuu ku ilaaway, laakiin ciddii kaloo ka faa'iideysanaysa uga faa'iideynayna. Yaa wax kaloo su-aala qaba? Dadka ay codka u furan yihiin. Fu'aad Cabdi, soo dhawow.
Walal, waan dhowahay. Anu waxaan ka mid ahay, horta waan idin wada salaamay dhammaantiin. Waxaana ka mid ahay memberada companygan One Life. Dadka inta badan dee meelaha network joogana maihi oo inta badan waan ka baxbaxaa barnaamijyada sidan oo kale ana kama soo qaybgeli karo. Marka anigu waxaan yar jeclaystay in barnaamij kale oo kale intii ba la duubo, anu markaan imaado group aan ku jiriyo ma yar fiiriya bal talo wax lasoo dhigay iyo Cabdullaahi Dariiqi iyo Sayid iyo waxay yar ay soo duubeen. Marka barnaamijkan oo kale haddii intii la duubo dadka guruubada loo soo dhigo oo su-aalahan adiguba isweydiinaysa meeshaada aad ka dhex hesho, dad hadda intan hadda meesha ku jirta intaasoo kun oo ka badan oo aan ku jirin oo aan soo gelin baa jirta, oo laakiin haddii meelaha ay iyagu ay geli karaan loo dhigo ka faa'iidaysan karo oo su-aalaha la isweydiinayo iyo macluumaadku meeshuu marayo ogaan kara. Anugu hadda Kismaayaan joogaa, barnaamijkana waan ku jiraa. Khayr Allah siiya Cabdullaahi Dariiqo ayaan barnaamij ayaan ka mid ahay dadkiisa. Nin hadda iska ciidana baan ahay oo kolla furintaan aada, kolla intaan imaado yaan barnaamijkii inaan bal meeshu marayo inaan ogaadaan damca hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow walaal macaan. Aad baan ugu faraxsannahay maanta in nin ciidan oo qaranka u shaqeeya uu qayb ka yahay. Wallaahi dadka maskaxda furan ee waxa weeyaan dee guuleysta ayaad kamid tahay. Aad baana kusoo dhaweynaynaa. Waxaa jira YouTube oo walaashan Xalwa ay leedahay oo casharadii kuwii hore iyo kuwii cusub iyo mid walba uu ku jiro. Haddadaan casharkaan hadda aynu ku jirna waa la duubayaa oo ku jira sharaxnaa, waxaas oo dhanna waad helaysaa walaal macaan, insha Allah.
Saan YouTube hadda haddaan heli lahaa wax walba waan iskala socon lahaa, markaan soo yar dejistaan dib iska soo dhegeysan lahaa si wuxuu ogaada bal wixii dhaafay iyo waxaas, maadaama qof mar walba online khadka geli kara aan ahayn.
Maasha Allah, maasha Allah, walaalkay waa u mahad celinaa Fu'aad. Runtii waxaan leeyahay horta run waa lasoo dhigaa inta badan qolalka. Qofka haddii markaasi uu daawanina way sii dhaafaan, sababta qoraallo badan ayaa lasoo dhigaa, waxyaalo badan ayaa lasoo dhigaa, way sii dhaafaan qolalka aad ku jirto haddii maxay ahayd aadan mar walba jaanis u helin. Laakiin YouTube kuma dhaafayaan, mar walba way ku jiraan. Badanaana waxaan soo duubnay sida walaalkay Cabdirasaaq oo kuu sheegay, halkaas ayaad ka heleysaan. Waan ogahay dhinaca Soomaaliya oo kale marka qofka YouTube isticmaalaya muuqaalna waxa ay yihiin internet ayuu u baahan yahay. Marka haddii aad heli karto internetka qaybta wireless, haddii aad heli karto xaafadda markaad joogto kale, insha Allah daawo. Cashirada way kala horeeyaan, video markaad tagtid wayna ku kala qoran yihiin. Presentation midka ah waa presentationka sharaxaadda shirkadda ah, leadership waxa ah waa qaybta traininada kale. Kulli marka halkaas aad ka helaysaa walaal, waana mahadsantahay.
Aad baa mahadsantay walaal, aad baa mahadsantahay.
Okay, Cabdirasaaq, waa la gaaray waqtigii reer Soomaaliyana waqti dambe u tahay. Insha Allah waa fasixi doonaa, waa soo koobaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, haddii ay cid kale intaa ku daraysa aysan jirin.
Haa, wax kale oo gacan u taagan tahay ma jirto. Saddexda qof ee gacanta u taagan tahay su-aalahooda waa looga jawaabay. Marka walaal macaan, waa mahadsan tahay, waa noo soo gabagabay kartaa wixii talaa iyo dhiirigelin oo aad ugu sii darayso waa meeshii.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Mar kale waa kaaga mahad celinaya caawa, maasha Allah, sidaa wanaagsaneed. Waxaan rajaynayaa cashirka xigana insha Allah presentationka inaad adiga qaadatid, waayo presentationka qaybtan Isniinta waxaan ugu talagalnay in aan soo saarno leaderada ay ka qayb malyuun. Insha Allah gabdhaha waxaan rabaa cashirada kale inay soo galaan xiriirinta ugu yaraan. Wayna badan yihiin gabdhaha ku jira cashirada ka qayb qaato oo ay noqdaan tusaalo. Aad baana idin salaamayaa.
Fu'aad Cabdi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu caawa iyo soo galo Zoomka oo dhegeysto casharada. Inay wax dhaafeen baa laga yaabaa, ay dhici kartaa, hase ahaatee casharadii faraha badnaa, presentationadii kala duwaa, ama Deal Shaker ha ahaato casharadii ka baxayay ama business presentationkii ha ahaato, waxyaabahaasoo dhan ayaan waxaan doonayaa inaan la wadaago walaalaha maaragtay tiimka uu ka midka yahay. Waxay heli doonaan dhammaan wixii baxay insha Allah. Waxay heli doonaan xaqiiqada One Life ka dambaysa iyo awoodda ay leedahay, maxaan ku muhiimadda ay hadda ugu fadhido adduunyada inta wadan ee ka midka ah. Adduunyadii oo dhan baa 200 oo wadan, adduunyada waa taqaanin tiradeeda oo 200 iyo dhowr wadan, 200 oo wadan baa ku jirta. Dowladaan ogeynina ma jirto intooda badan waxyaabaha ka socda. Muhiimadda ay leedahayna waxa weeyaan waxay noqonaysaa lacagtii ugu qiimaha badnayd ee digital money ah oo transactionkeedu adduunyada shanta qaaradood isaga gudbi doono, lana isticmaali doono haddii Ilaahay qadaro sanadkan aan ku jirno, sida kambaniga aan ka rajaynayno inuu magaranaysaa warbixinihii u dambeeyey nala wadaago wakti dhow xilliga uu public iman doono insha Allah. Iyadoo maanta platformkii weynaa ee DealShakerka aada loogu mashquulsan yahay in lagu xiro qaybaha kale ee maaragtay muhiimka ah, ama shirkadaha ha ahaato soo gelaya ama ha ahaato One Life members ha ahaato. Marka waxaa muhiimad gaara noo leh waxa hadda ma garanaysaa dadku ay ka fikirayaan oo ah war waxa kani xillima ayaad maaragtay faa'iidadeeda gaari doontaan, xillimaase la dhammaystiraya. Dhammaystirku wuxuu ku xiran yahay maadaama adduunyada oo dhamme ay meesha tan diyaar u tahay inay isticmaasho, waxaa loo diyaarinayaa adduunyada oo dhan. Marka waxa weeyaan ma noqonayso Hormuudda aanu isticmaalno iyo maxaanku idhahdaa Golis iyo waxa lamidka ah oo kale. Waa platform adduunyadii oo dhan ay saaran tahay oo culayska uu leeyahayna aan wax caadiya ahayn. Marka waxyaabaha runtii aan jeclaysta waxaa ka mid ah, marka xaqiiqada laga hadlo, awoodda technologyga la isticmaalayo iyo transactionada, mar allaale markii aan One Life wax ka mid ah account haddaan furo, haddaan code ka iibsanayo, haddii aan maxaan ku idhaahdaa email bedelayo, haddii aan maxaan ku idhaahdaa anigu email wax ugu dirayo, jawaabta la isiinayo oo wax ka yar hal daqiiqo, 60 ilbiriqsi ka yar jawaabta igu soo gaarayso, runtii wax aan maaragtay yacnaha la dhayalsan kara ma aha, wax yacnaha ma garanaysaa lagu sheegi karo dream ma aha. Marka waxaan leeyahay walaal kasta, xataa kuwa Yurub ee hadda jooga ee ka cabanaya ma garanaysa waxyaabo kala duwan sida sharciga iyo dowladaha maaragtay dabagalada ay ku samayn karaan, waxyaabahaas oo dhan waa easy. Qofku sida Xalwo Cali ay sheegtay, khayr Allaha siiyo, waa inuu lawyerkiisa leeyahay. 150 lawyer oo kuwa adduunka ugu caalamisana bay leedahay One Life. Waxayna u samaysatay inay dowladaha soo hujuumayey ilaa 2017 16 oo hubinayay sharcinimada One Life iyo awooddeeda, capacitygeeda, maxaan ku dhahaa lacagteeda hubinayey inay maaragtay tahay wax sharciga oo meel mara, maadaama dadyowga iyagu ay xukumaan ee ummadooda iyo ay maal gashanayeen inaan hantida dadkooda lumin ka taxadarayey, dhammaanna laga adkaaday oo One Life ay ka wada adkaatay. Waxa ay ku guulaysatay waxay ahayd looyaradeeda iyo sharcinimada ay leedahay iyo haddii allaba kuu roonyahay qofka aasaasay oo gebigiisuba dhaqaalayahan xagga ma garanaysaa dhaqaalaha iyo maxaan ku dhahaa looyar xagga dhaqaalaha labadaba isku wata oo ma garanaysaa digriyadaa wada wata. Marka yacnaha meel kasta waxay ugu tala gashay inay awdo oo ay adkayso wixii kaga iman lahaa ma garanaysaa adduunyada inteeda kale. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo halkan ku jira oo walaal ah, waxa adiga kaa dhiman horta qanaacada inaad wixii ku qanacdo waa waxaad markii hore usoo gashay, maxaan ku dhahdaa, laakiin adiga waxa kaa dhiman sharci ahaan iyo aqoon ahaanba walaalahaaga aqoonta ule wax kugu dhaama adoo la kaashanaya inaad shirarka ka qayb gasho mar walba oo ka faa'iidaysatid. Waxaan codsanayaa in wada shaqayntu ay in la isku xidhmo oo ma garanaysaa la join gareeyo wax kasta oo ku saabsan shirkaddan iyo kambanigan aynu ka mid ka nahay iyo sidaynu faa'iidadeeda u gaari lahayn waktiga dhow.
Waana la gaari doonaa insha Allahu. Ma garanaysaa, dadna riyay ku soo galeen, riyadoodii waa u rumowday. Dadna waxay ku soo galeen iyaga oo rumaysan. Marka insha Allahu meel bay isugu wada imanayaan, biyo meel godan bay isugu tagaan. Aad baa u salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa Cabdirasaaq, gacanta caawaad iga siisay. Sidoo kale leaderkeena weyn, aqoon-yahankeena, lawyerkeena dhinaca dabcan sharciyada, xagga hadday noqon lahayd dhinaca diini iyo haddii kaleba, u mahad celinaa Cabdullahi Dareeqo oo jooga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka isaga ayaa noo soo afxiray, uma baahna inaan aniga wax kale ka hadlo. Waxaan u mahad celinaa guud ahaan inta caawa barnaamijka igala qayb qaadatay, maqal iyo muuqaal, inta hadasha iyo weliba inta la dhegeysanaysay iyo inta gacan iga siisay dhinaca technical iyo sidoo kale hadalba. Aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Anagoo isku duuban mar walba cashirada insha Allah way noo jiri doonaan, waana ka faa'iidaysan doonaa. Cid kastana way ka faa'iidaysan doontaa. Dadka aan qolalka ku jirin ee doonaya barnaamijka inay ka qayb qaataan, qolalka lagu soo dara insha Allah, leaderada hala soo xiriiraan ama si gaar ha ila soo xiriiraan si aan qolka ugu soo daro, isla markaana ay ula socdaan insha Allah cashirada wixii dhaafay iyo weliba waxa ay sugayaan. Mar kale waxaan idin leenahay aniga iyo maxay ahaday mataankayga caawa barnaamijka ila wada Cabdirasaaq, asalaamu calaykum.